Ma doonaysaa maskaxdaada iyo aqoontaada inaad kobcisid?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waxa ugu qaalisan ee uu qofkeena maal gashto waxay tahay nafsadiisa. Qaabka ugu fiican ee uu qofkeena nafsadiisa u maalgashan karana waxay tahay inuu kobciyo maskaxdiisa. Sida ugu fiican ee qofkeena maskaxdiisa ku kobcin karana waxay tahay inuu wax barto, inuu kor u qaado aqoontiisa. Weligaaga ha ka bakhaylin nafsadaada shilin aada wax ku baranaysid. Weligaaga ha u diidin nafsadaada fursad aad ku horumarin kartid, fursad aad ku dhisi kartid, fursad aad kor ugu qaadi kartid kalsoonidaada. Fursad walbo aad haysatid oo wax ku baran kartid, qaado. Lacag walbo ay kaaga baxdo, weligaa ha ka shalaynin wax aad nafsadaada gelisay, waxaad aqoontaada gelisay, waxaad cilmigaaga gelisay, waxaad nafsadaada wax ku bartay. Weligaa ha ka shalaynin, waayo waa maalgashiga ugu muhiimsan ee noloshaada oo dhan. Iyo ogolow inaan kula wadaago saddex tallaabo aad ku awoodi kartid inaad kor ugu qaadid aqoontaada, inaad ku korisid maskaxdaada. Haddaba diyaar ma u tahay? Tallaabada koowaad: wax ka baro qof kasta oo aada la kulantid. Aada ayay muhiim u tahay. Mushkiladdu waxay tahay haddii qofkeena uu u maleeyo inuu wax walba garanayo. May, ma jiro qof wax walba garanaya. Marka uu qofkeena isku arko inuu wax walba garanayo, uusan doonaynin qofna inuu ka faa'iidaysto, waa marka ay u dhammaatay qofkaasi. Haddaba aniga qof walbo aan la kulmo waxaan aaminsanahay inaan wax ka baranayo, inuu wax ii faa'iideynayo, soo ma ahan? Marka maskaxdaasi aan ku shaqaynayo, maskaxdaasi aan ku soconayo, maskaxdaasi aan ku noolahay, fikirkaasi qaabkaas u fikirayo, oon aaminsanahay in qof walba aan wax ka baranayo, see noqonayaa? Waxaan noqonayaa qof aqoontiisu ay dhaqso u korto, soo ma ahan? Aqoonteedu weynaanaysaa, wax badan ayaan baranayaa, waayo halkaan ayaan wax ka qaadanayaa, meeshaas ayaan wax ka qaadanayaa, meel walba ayaan wax ka baranayaa. Haddaba u arag qof kastoo aad la kulmaysid inuu yahay macalinkaa aad wax ka baranaysid. Ilmaha yar wax ayaynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa samirka, waxaynu ka baranaynaa inaynu weydiisano waxaynu u baahannahay, waxaynu ka baranaynaa inaynaan cabsanin, soo ma aha? Ilmaha yar muxuu sameeyaa? Wuu ku dhegaa ilaa uu ka gaaro waxa uu doonayo. Balse markaynu weynaano, nasiib daro, ma codsanayno, ma daba ordayno waxaynu doonayno, soo maaha? Hataa waxaas haddii hadafkeena uu yahay, waynu ka istaagaynaa. Ma lihin rabitaankan xooggan ee ilmaha yar uu leeyahay. Sidoo kale curiosity, inaynu wax walba ogaano. Ilmaha yar waa sidaas, waxay jeceliin wax walba inay ogaadaan. Haddaba ilmaha yar hataa wax ayaan ka baranayaa, qofka weyn wax ayaan ka baranayaa, shaqaalaha wax ayaan ka baranayaa, saaxiibkii wax ayaan ka baranayaa, saaxiibteed wax ayaan ka baranayaa. Qof walbo aan la kulmo waxaan aaminsanahay inaan wax ka baranayo, waana hubaal midaas. Qof walbo aan la kulmayo macalinkayga. Fikirkaas markaan ku noolahay, fikirkaasi marka aan kula kulmo qof walba, waxaan noqonayaa qof maskaxdiisa ay furan tahay. Ma noqonayo qof isku arka in wax walba asaga ama ayada oo keliya garanaysa. May, mushkiladaas oo mushkiladda ina dishay runtii. Waxaynu u baahanahay inaynu bedelno fikirkaas. Qofkeena marka uu arko in wax walba uu daadshay, waa markay u dhammaatay. Waxaa ma baran karno, ma horumarin karno nafsadeena. Haddaba waa inaynu aaminaa qof kasta oo aynu la kulanno in wax un aan ka baranayo, dhinac aniga aan aqoonin inuu garanayo qofkaas oo ii faa'iideynayo. Maskaxdaasi markaan ku shaqaynayno, waxaynu noqonaynaa dad kobca, dad aqoontoodu ay sareyso, dad waxaynu noqonaynaa wax barta, wax faa'iideysta mar walba. Tallaabada labaad: wax akhri. Waxaa la yidhi sideeda qofkeena waxa keliya iska bedelaya waxay tahay dadka uu baranayo, uu la kulmayo iyo buwaagta uu akhrinayo. Waa intaas oo keliya. Haddaba qofkeena si uu u kobciyo aqoontiisa, si uu u kobciyo garaadkiisa, si uu u kobciyo fikirkiisa, hataa sida qofkeena u fikirayo. Qof ayaa ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: Ayub, adiga intee keentaa fikradahan? Intaan ka keenaa? Meelaan ka keena ma lahan. Qofka marka uu kobcinayo fikirkiisa oo wax akhrinayo, wax baranayo oo furfuran yahay, fikradaha way kugu imaanayaan. Waxa aan sheegayo 90% waxay igu soo dhacaan anoo iska jiifa, anoo iska fadhi, anoo wax way igu soo dhacaan fikradaha. Maxaa yeelay maskaxdeyda ayaan ku quudiyaa mar walba fikradahaas. Qof walba waxaan ka bartaa, buug walba ayaan akhriyaa. Haddaba haddii aad doonaysid inuu garaadkaaga kobco, inaad heshid fikrado cajiib ah, wax akhri. Sirtu waa midaas, wax akhriska badi. Sidoo kale inaad mar walba aad akhrisid wax walba, buug walba oo gacantaada ku dhaca. Dad waxaa jira hal qolo iyo hal buug oo keliya oo dad gooni ay qoran oo keliya akhrinaya. May, waa inaad maskaxaada furtaa oo aad u furtaa bugaagta oo dhan. Buug ma jiro aadan waxba ka baranaynin. Buug haddiiba uu yahay buug wax faa'iida ay ku qoran yihiin oo aan kasoo horjeedin diinteena iyo dhaqankeena, waan akhrinayaa. Maxaa ii diidaya? Ma jira waxa ii diidaya. Weligaaga ha noqonin qof qolo un ku xiran mise dad gooni un ku xiran. Waa in maskaxdaada aada furtaa oo aad meel walba wax ka barataa. Waa inaad noqotaa sida shinida oo kale oo wax walbo wanaagsan aruursata. Soo ma ogid? Waa sidaas, shinidu waa sidaas. Meel walba oo ubax walba oo wanaagsan ay wax ka soo qaadataa. Kuma degayso geedaha aan fiicnayn, balse waxay raadsataa meel walba wax walba oo udgaya, carfaya ay wax ka soo qaadataa. Sidaas ayayna kusoo saartaa malabka. Haddaba haddii aad doonaysid aqoontaada kobcisid, maskaxdaada inaad korisid, waa inaad noqotaa qof furfuran. Buug walba akhri, wax walba akhri, wax raadi, wax baaris, waxaas oo dhan waa inaad samaysaa. Badi wax akhriska, waa inaad wax akhriska badisaa. Maalin walba ugu yaraan hal saac waa inaad wax akhrisaa, oo midaasi aad marnaba aadan ka harin. Haddii aad doonaysid in aqoontaada ay kororto, haddii aad doonaysid inuu garaadkaaga weynaado, haddii aad doonaysid inuu fikirkaaga uu ka duwanaado dadka kale saaxiibadaada ah, waa inaad sidaas samaysaa. Wax akhriska badi. Dadka fiiri, dadka guusha gaaray oo dhan dhammaantooda taariikhdooda markaan akrinaya waxaan arkay inay wax wada akhriyaan ay kuwa siman yihiin midaas. Qofkii ugu yaraan wuxuu akhrinayaa maalintii 250 page. Waa buug dhan ayuu akhrinayaa. Haddaba soo ma doonayno inaynu anagana gaarno? Soo ma doonayno dadkaas inaynu dhaafno? Haddaba anagana waa inaynu badinaa. Haddii ayagii oo guusha aada gaaray oo haddaba ku sugnaa guul weyn, haddii ayaga intaas buu ay akrinayaan. Waxaan akrinaya mar dhow sheeko ku saabsan nin caan oo taajir ah, waxaa lagu magacaaba Warren Buffett. Wuxuu akhriyaa maalintii ugu yaraan 250 page ilaa iyo 1000 page. Waa qof milyadeer yani, meel walba wuu gaaray, welina wuu akriya, ilaa hadda ayuu akriyaa. Ma ahan inuu soo akrin jiray, ma ilaa hadda wuu akriyaa. Sababta wuxuu ogaaday inay meeshaasi ka dhashaan oo ay ka imaadaan fikradaha uu ku gaaray guusha, fikradaha uu qaniga ku noqday, fikradaha uu ku taajiray. Waxaas inay bugaagtan ka imaadaan ayuu ogyahay. Sa darteed ilaa hadda waa caado joogta uu ku socdo. Annagana maxaynu samaynaynaa marka? Halkii haddiiba asagiiba uu akrinayo oo intaas gaaray, haddii asaga uu akrinayo maalintii ugu yaraan 250 page, hal buug haddii uu akrinayo, anagana waa inuu laba buug akrinaa, saddex buug akrinaa, soo ma aha? Si aynu u dhaafno. Waa sidaas. Wax akhriska badi haddii aad doonaysid inuu garaadkaaga kobco, maskaxdaada ka duwanaato dadka kale, maskaxdaada ay noqoto mid cajiib ah, aqoontaaduna ay sii badato. Wax akhriska badi. Tallaabada saddexaad waxay tahay aada safar. Aan ku jeeda hadda waxay leedahay, haye, inta aadad firi. Qofkeena haddiiba uu yahay qof meeshii uu ku dhashay un jooga weligiisa oo aan meelna u dhaqaaqin, lamid ma noqonayo qofka u safray meelo badan oo duni badan soo arkay, dad badan soo arkay, dhaqan badan soo arkay. Isku mid ma noqonayaan labadaas qof sinaba. Aniga hadda shaksi ahaan, waagii aan joogay anoo yar ayaa waxaan ka tegay magaaladii aan kusoo koray oo kusoo barbaaray, Xudur. Waxaan aaday Mandheera. Mandheera haddana muddo markaan joogay kadib Xamar, haddana Xamar markaan joogay kadib Masar. Intaas maxay ii faa'iidaysay? Waxay ii faa'iidaysay waxyaabo aada u badan. Mar walba magaalo walbo aan ka tago, hataa Soomaaliya gudaheeda, magaalo walbo aan ka tago, magaalo kale markaan aado, markaan Xudur joogay, markaan Xamar joogay, isku mid ma ahayn. Waxaa imid magaalo weyn, waxaa imid dad kala duwan oo ka duwan sidii dhaqankii, qaababkii, wax badan u kala duwan yihiin, noloshu ay ka duwan tahay noloshii magaaladii yareed. Soo ma jeedid? Kenya waa dhaqan kale isagana oo ka duwan, luuqad kaloo cusub, Sawahili, Kiswahili, waxyaabo kale, dad kaloo ka duwan, qawaaniin kale, qaabab kale oo ka duwan qaabkii aan ku noolaa, saaxiibo badan oo kale oo cusub. Masar nolol kale oo cusub ayadana.
Luuqad kale, dad kale, ummad kale, si kale loo fikiro, si kale loo dhaqmo, waxbarasho ka duwan wixii hore oo dhan, jaamacado ka sareysa, ka tayo badan, wax walba. Soo ma jeedid? Haddaba fiiri, hataa haddii aadan awoodin inaad isla meeshii aad inaad waddan kale aadid, gudaha Soomaaliya aad ka baxdid, waa inaad ka tagtaa tuuladii ama magaaladii aad ku dhalatay oo aad meel kale aadda, caasimadda aad, magaalo kale aad, Kenya aad, meelo kale aad. Waayo fiiri, markaan fiirinayo run ahaantii sirta ku jirta safarka, waxaan ogaaday inay cajiib tahay. Waxaan la yaabay sida Alle subxaanahu watacaala uu noogu boorinayo inaynu safarno. Fasiruu fi lardi, baxa, raadiya. Maxaa loo leeyahay? Alle subxana watacaala Qur-aankayna fiiri, imise ayadood ayaa kusoo aroortay oo ku socda adduunka, ku socda dhulka leeyahay. Sababta maxay tahay? Sababta wax badan ayaad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaan in adduunka dad kale ay jiraan, in adduunka luuqado kale ay jiraan, in adduunka dhaqan kale uu jiro. Laakiin qofkeena markuu xiran yahay uu ku eg yahay oo keliya meeshii uu ku koray un, wuxuu noqonayaa qof xadaaro ahaan, aqoon ahaan, wax walba fikir ahaan, wax walba ay kooban yihiin, meesha unbay ku koobnaanayaan, soo maaha? Waa sidaas. Laakiin qofkeena marka uu ka baxo meeshaasi, maskaxdiisu way furmaysaa, aqoontiisu way ballaaranaysaa, dhaqankiisu wuxuu noqonayaa mid kasii duwan, qaabab kale, wax kale ayuu arkayaa inay jiraan. Soo ma jeedid? Fikrado kale ayuu la imaanayaa. Haddaba run ahaantii faa'iidooyinka safarka meeshaan kuma soo koobi karno. Haddaba safar maa inaad iska safartid un, laakiin waxaan ka wadaa waa inaad bedeshaa qaabka. Hataa haddii aadan bixi karin oo aad leedahay ayuu ma awoodo, waa qarash iyo waxaas, okay, bedel hataa qaabka adiga aad ku sugan tahay. Isla meesha aad joogto hataa ku bedel qaabkaaga nolosha routiinka ah ee aad ku socotid maalin walba iska bedel. Samee wax cusub, baro saaxiibo cusub. Isku xaafadda maa, kuwo kale xaafadaada aad. Ma awoodid meel kale inaad aadid, iskaba joog meeshaada, laakiin xaafad xaafadaada ka duwan aad, saaxiibo kale meesha kusoo samayso, saaxiibo kale baro, meelo kale aad, qaababkaa isku day inaad routiinkan ka tagtid, fasalo cusub qaado, luuqad cusub baro, koorso aadan weligaa qaadanin qaado. Hadda mar walba waxaa qaadan jirtay un hal koorso, soo maaha? Aad ogeed. Maanta isku day inaad bedeshid koorsooyinka aad qaadan jirtay oo aad samaysid koorsooyin kale aad qaadatid, qaab kale inaad samaysid. Mar walba oo aad samaysid wax cusub, waxaa arkaysaa in wax kale ay ku kordheen, soo maaha? Haddaba weligaaga waxay leedahay computer ma baranin, baro hadda. Weligayga aniga koorso luqad qaado hadda, waxyaaba cusub samee. Weligayga ma xaadirin koorsooyin ku saabsan horumarinta iyo human development, hadda tag, qaado koorsooyinkaas, wax cusub samee, safar aad, wax cusub samee, bedel noloshaada routiinka ay lagu caajiso ee soo noqota mar walba. Markaa sidaa sameynaysa, waxaad noqonaysaa qof firfircoon, horta nashaad leh. Hamigaaga wuu hore ayuu noqonayaa, hamigaaga wuxuu noqonayaa mid sii sareeya. Waxaadna is arkaysaa inaad noqotay qof cusub, qof ka duwan dadka adiga aad la nooshahay oo dhan, qof fikirkiisu uu kobcay, garaadkiisu weynaaday, aqoontiisuna ay sii korortay. Ku dhaqan tallaabooyinkan saddexda ah oona samee, waxaad is arki doontaa inaad noqotay qof aqoontiisu ay korortay, qofkii aad weligaagaba aad ku riyoon jirtay inaad ahaatid. Ha hilmaamin, adiga waxaad tahay qof aada iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Waxaan ku arki doonaa hadduu Alle weyne ogolaado muuqaalka soo socda. Tani oo intaas.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب.